Akbar, 3 habeen baan soo jeednay, waanu soo jeednay, waanu dabaaldegaynay.
Jabuuti aan ka imiday sanad guura aawadii oo diyaarad u soo raacay 18-ka May.
Fagaarayaasha waaweyn ee Gabiley ayaa kulmiyey kumanaan muwaadiniin ah oo ka midaysan weyneynta maalinkani 18-ka Mey.
Taranta kanaxooda kulaha itabagalay.
Tosiyo cudurku taho tayada ku bukoolaye.
Qaranka ma tabcayn kartide, qaranka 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 ma tabcayn kartide, haw dhima uurku taaladiisa.
Dabaaldegyo maalmihii u dambeeyey habeen iyo maalinba ka socday Gabiley ayaa kii ugu weynaa 7dii subaxnimo mar ku kulmay jidadka waaweyn ee Gabiley. Caruur iyo ciroole, rag iyo haween, shacab iyo dowlad, waayeel iyo waxgarad ku labisan calanka ka kooban saddexda midab ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana socod luga ku mariyey wadooyinka halbowlaha u ah magaalada. Dugsiyada waxbarashada, ururada bulshada, bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana qayb weyn ka ahaa dabaaldegyadani.
Waxaan u taaganahay ilaa xalay dabaaldega xuska 18-ka Mey ee 31 guurada xornimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan u hambaliyeynayaa aniga oo ka hadlaya magaca dugsiga sare ee Qalax, arday iyo macalin iyo maamulba. Waxaan u hambaliyeynaynaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadda. Waxaan u hambaliyeynaynaa madaxda qaranka ee kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, bahda waxbarashada iyo guud ahaanba cid kasta oo ku abtirsata Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan uga hambaliyeynaynaa xuska dabaaldega 31 guurada maalintan xorriyadda Somaliland la soo noqonay.
Rabbil caalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalinta 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee aynu la soo noqonnay. Ka go'nay maaha, waynu la soo noqonnay xorriyadeennii. Marka hore aynu la doonanay dad cadowa oo aynaan u meeldayin, waynu la soo noqonnay, alxamdulilah. 30 sano xorriyad baynu haysanaa. 30-kaa sano aynu xorriyadda haysanno, horumar baynu gaadhnay. Wax alla waxay naga maqan ma jiraan. Shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay aan isku duubnaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan dib ula soo noqonay. Maanta waa maalin dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba meelay joogaan. Waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan, waa maalin aad noogu weyn. Waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan, hambar iyo hambar iyo maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaanu isugu soo baxnay qarannimada Somaliland inay tahay muqadas, goor istaagga Somaliland inuuna gorgortan gelgelin. Waxaan dadkan ugu soo fikiraya, waxaanu u sheegaynaa inaanu goosannay oonanu soo noqon doonin. Allahu akbar, 3 habeen baan soo jeednay, waanu soo jeednay, waanu dabaaldegaynay maalinta 18-ka May. Allahu akbar, ha noolaato Somaliland meel kastay joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Jabuuti aan ka imiday sanad guura aawadii oo diyaarad u soo raacay 18-ka May. Waxaan xusayaa happy birthday new year baan leeyahay. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu daayo. Aan noolaada Muuse Bixin aan leenahay.
Calaykum. Anoo maanta sanad guurahayga Somaliland gobolka Gabiley ka soo jeeda gaar ahaan waxaan xusayaa sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu nagu soo gaadhsiiyo. Talabaad Somaliland sanad guurahayga diyaarad baan soo raacay lamaayo Jabuuti. Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.